Waa runtaa, waan dagaal badanahay, laakiin heshiisyaa ka dambeeya inta badan dagaaladayda. Marka heshiisyadan baa la xisaabiyaaye. Sideedaba dagaalka heshiisku ka dambeeyo, dagaalka lama xisaabiyo, heshiiskaa la xisaabiyaa.
Waayahay.
Dee anugu taageerayaal ballaaran baan leeyahay. Xataa dadku waxay leeyihiin, niyow maad soo sharaxdidba oo aad hogaamisid dadka Soomaalida. Waay anu nin daacadaan ahay, calow, nin daacadaan. Dadku dad qof daacaday u baahan yihiin, moogta.
Laakiin Laakiin dee daacadnimadaadu waxaa la socda, soo maaha, qof dadku way isku dhex jiraane, qof aad wax kula ballantay oo wixii wax kasii kar noqdeen waad la dagaali.
Aan is ammaane. Niyow, waa runtaa, waan dagaal badanahay, laakiin heshiisyaa ka dambeeya inta badan dagaaladayda. Marka heshiisyadan baa la xisaabiyaaye. Sideedaba dagaalka heshiisku ka dambeeyo, dagaalka lama xisaabiyo, heshiiskaa la xisaabiyaa.
Waayahay. Maayarka magaalada Hargeysa, Mooge, muuqaalkaagi hore waxaan ku daawaday inuu ku yidhi dee soo deg magaalada oo deg. Arrintaasi maxaad ka tiri oo ma qaadata?
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa, aad baan u salaamayaa. Waa nin runtii aad u fiican oo qalbi wanaagsan oo maaragtay dun xariira leh. Horta meel aanan markii hore ku talagelin baanu isugu nimid kulankanagii koowaad ee kaftanka uu nagu dhex maray, ee laga yaabo inaad horey u aragtay, calow. Marka isagoo hawlo ku jiri iyo aniga oo niman dhalinyaro ahoo i wadwaday ay golaha baarlamaanka ay igeeyeen yaanu meesha ku kulannay. Marka casuumaad buu markii ii fidiyey. Habeennimadii dambe yaanu casho isugu nimid, aniga iyo dhowr qof oo uu igu yidhi soo kaxayso haddaad u baahan tahay, iyo dad ka mida dowladda hoose ee Hargeysa shaqaalaheeda iyo isaga. Marka waa sheekaysanay, waa kaftannay, waqti baan wada qaadanay. Hadiyad buu isiiyey, khayr allaha siiyo. Kadibna waanu kala tagnay. Arrintii laakiin ku saabsanayd soo degtay waxay ahayd uun inuu i dareensiiyo magaaladu inay magaaladeydii tahay, inaan soo dhowaado, in dee wixii markaad qofku soo guurayana waxyaabaha laga yaabaa inuu ay ku yar adkaadaan. Marka in waxyaabaha iyagaa in laygala shaqeeyo ama layga caawiyo in diyaar loo yahay buu ii muujiyey. Marka dee marka qaarkood marka arrinkaasoo kale laguu soo dhigo, wixii haddaad adigu sii daba socoto, dhahdo waxaas iyo waxaasaan kaaga baahanahayna, mas-uulku uu kaa caawini. Haddaad halkaa un kaga sii socotana,